Qaran kastaa waxa uu ku dhisan yahay wax soo saarka dalkiisa oo uu tayeeyo ama uu dhiirigeliyo dadka u tafaxaydan inay wax kala soo baxaan dalkooda, awooddana ay saarto xukuumad kasta oo hoggaanka qaranka lagu aaminaa sidii ay u dhiirigelin lahayd wax soo saarka beeraha si loo helo cunto ku filan dalka oo aan meella uga soo dhoofin. Haddaba halkan aynu joognaa waa gobolka cagaar ee beeralayda ah ee Gabiley oo ka tirsan qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, wuxuuna caan ku yahay beerista dalagyada kala duwan ee loo isticmaalo cunista, cabista ee bini'aadamku ku nool yahay, iyagoo iskood wax ugala soo baxa dhulkooda. Inta badanna kama helaan dowladda dhiirigelin iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in wax lagala qabto, sida maalgashi ay ka helaan bangiga Somalilan oo ay ku xidhan yihiin, islamarkaasina ka daynsadaan waxa ay ku beerayaan si ay u soo celiyaan marka ay wax soo saarkoodu u hirgalo, iyadoo bilaa dulsaar ah, laguna dhiirigelinayo beeralayda si ay u korodho wax soo saarka dalku. Halka taa beddelkeeda ay jirto dalka bangiyo islaami ah sida Dahabshiil Bank iyo Salaam Bank, taasi oo ay aaminsan yihiin beeralaydu haddii bangiga qaranku isagu sii maalgelin lahaa tu aanu ka rabin wax macaash ah, ay kor u soo qaadi lahayd wax soo saarkooda, ayna heli lahaayeen biyo iyo shaqaale wax ka soo saara dhulkooda. Beertan aan dhex joognaa waa beer dhanka galbeed ka xigta magaalada Gabiley ilaa 7 kilomitir. Waxaa ka shaqaynaya shaqaale lacag ku qaata shaqadooda. Mid ka mid ah ayaa noo sharaxay qaabka ay u waraabiyaan beerahan.
Ku waraabinaa jimciba, jimcaha kalena ku waraabinaa. Liin dhanaantoo kale iyadu waa geed weyn, way biyaha way sugan kartaa 2 toddobaad, 15 cishiyaan ku waraabinaa. Barbarooniga iyo qajigana waxaan ku waraabinaa toddobaad baanu ku waraabinaa, iyo xabuubtoo kale maadaama ay yihiin geed, waa geed yar, way biima sugan karaan maalin dheer.
Sidoo kale dhibaatada haysata beeralaydan ayaa ah suuq la'aan marka ay u soo go'do khudaarta ay beertaan. Sanadkan waxaa khasaare laxaadle ku riday beeralaydan tamaandha xabuubta ay beerteen oo ay kaga baxday muruq, maal iyo wakhtiba. Markii guud ahaan ay ka soo go'day xabuubta beeralayda gobolka Gabiley, islamarkaana ay suuqa geeyeen midhihii, waxa ay bixin kari weyday noolkii gaadhigii lagu soo qaaday. Sidaa darteed qof kastaa wuxuu u daayey halkii ay ka baxday, iyadoo halkaasi ku shufbeeshay tamaadaasi. Arrintan ayaan ku cusbayn gobollada kala duwan ee dalka, balse ku soo noqnoqota beeralayda, iyadoo weli dowladda aanay keenin warshad marka laga reebo hangarro lagu kaydiyo oo ay wasaaradda beeruhu dhowaan sheegtay in ay u diyaarisay, balse aan weli la howlgelin. Waxaana warbixin naga siiyey khasaaraha beeralayda soo gaadhay nin ka mid ah beeralayda oo ka niyad jabsan khasaaraha soo gaadhay.
Tamaandhadii wataa madhan, suuq waa lagu weynay, meelo iibgeeyo waa la waayey, cid kaydisana waa la weynay, warshadna waa la waayey. Dee moraal jab bay nagu rida annaga. Nu fari lahayn amba warshad shiidayn loo keeno amba dawladdiina suuq u samayso.
Si kastaba ha ahaatee, beeralayda ayaa u baahan siyaasad si heer qaran ah loo hufay oo lagu maamulo beeralayda, lagana caawiyo dhanka suuqgeynta, maalgelinta amaahda bangiyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, wacyigelin xagga aqoonta, xidhiidhinta maalgelinta beeraha, samaynta iskaashatooyin beeralayda ah si uu u kobco wax soo saarka dalku. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.